Berri waa jimcihii ugu horreeyey ee bisha Muxaram. Bisha Muxaram maxay tahay? Fadligeeda maxaa waaye? Maxaa la sameeyaa? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay, meel walba adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdulilah, waxaa inoo bilowday sanad cusub. Sanadka cusub bilowday, adigaan kaa rabaa inaad soo sheegtid sanad cusub maa bilowday. Maxaa waaye? Weli sanadkii waxaan ku jirnaa bi no sanad cusub oo islaamigaan ka wadaa. Horta ma taqaanaa sanadkan? Anaga waxaa naqaanaa 21, 22, 23, 2025, 2026, 2027, kuwaasaan naqaanaa. Laakiin ma og tahay sanad kale oo Hijri la yidhaaho oo 1400 iyo marwaya? Ma og tahay sanadkaas cusub waa inoo bilowday? Alxamdulilah. Sana alhijriya maxaa waaye marka? Muxaram maxaa horta? Marka koowaad, bisha Muxaram waa bil, waa bisha ugu horeyso Islamic calendar, sanadka cusub ee Islaamka bishay ku bilaabato. Waxaan naqaanaa January, sax, sanadka cusub, laakiin Islamic calendar bisha ugu horeyso Muxaramaa la dhahaa, shahru Muxaramaa la dhahaa. Waa jimcihii ugu horreeyey waaye marka beri jimcaheeda. Dayb, bishaas maxay tahay? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam bishaas wuxuu ku magacaabay shahrullah. Ma ogtahay taas? Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay bishan inay ka mid tahay afarta bilood. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu noo sheegay yooma khalaqa asamaawaati walard, muxuu yidhi? Minha arbacatun xurum, Dilqicda, Dilxij, labadaas waa soo dhammaadeen. Muxaram aan hadda ku jirnaa. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi sanadka waa 12 bilood, 4 bilooda waxay ka mid tahay xurma gooni leh. Afartaas bilood wuxuu yidhi 3 bilood waa isku xigtaa, waa Dilqicda, Dilxij oo dhammaatay, Muxaramaan hadda galnay, sax? Soo saddexdan bilood oo isku xigtaa. Kii ugu dambeeyey marka waa Rajab oo gooni u taagan. Saddexdii bilood isku xigtay, bishii u dambeysay ayaa noo bilowday. Waa in laga faa'iidaysto marka. Ashhurul xurumaa la dhahaa, ashhurul xurum. Ayib, bishan rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku magacaabay shahrullaahi Muxaram. Wuxuu yidhi rasuul sal slam, salaad la tukado waxaa ugu fiican salaada habeenkii la tukado, soon la soomana waxaa ugu fiican soomka. Waxaa Nebi Daawud maalin wuu afuri jiray, maalin wuu soomi jiray. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam bishaan muxuu ku sheegay? Shahrullaahi Muxaram uu dhahay. Marka bisha Ilaahay, bilalka dhan ayaa iskale, Ilaaha iskale, laakiin bishaan si gooniya shahrullah rasuul sal slam ugu bixiyey. Idan waxay ka mid tahay ashhurul xurum ay ka mid tahay, bilaha xurmada gooniga leh ayay ka mid tahay. Berrin waxaa nagu soo aadi maalin jimco waaye. Bishaan maxaa la samayn karaa? Maxaa ku jira bishaan? Waxaa ku jiro Caashuuraa ku jirto, maalinta Caashuuraa ku jirto, maalinka 10aad waay. Waa idin sheegi doonaa insha Allah tacaala goormay kusoo aadaysaa. Maalin 10aad fadligeeda maxaa waaye? Waa hal sana lisugu dembi dhaafaa. Waa maalintuu Ilaahay subxaana wa tacaala